Oo 2000 something la dhisay, way ka weyntahay maanta, Garowe u dhigantaa. Sababtu maxay tahay? Yaa iskale? Hal reer baa samaystay, bilaabay, oo Cali Saleebaan la yihahdo. Servicekii baa gaari waayey. Waxay ogaadeen service iyo business waxay ka helayaan oo keliya inay jidka soo degaan, laamiga soo degaan. Magaalada Carmaa la dhahaa. Haddaad Google ka fiirisid oo aad YouTube ka fiirisid, waa arkaysa, waa magaalo weyn. Qardho xataa waa ka weyntaa islaa today. Marka waxaan ka wada pointiga waxa waye, war dadka in wax loo qabto oo service loo qabto dadka, oo ay helaan education, oo iskuullo ay helaan, oo ay laamiye helaan, oo qashinka laga qaado, oo isbitaal ay helaan, oo maxaa la dhahaa, waxbarasho ay helaan ayaa oo shaqo ay helaan ayaa dadka uga muhiimsan in madaxweynuhu ay isku qabiil yihiin. Madaxweynaha isku qabiilnahay miyaan dadka dhan u burburinaya? Miyaan Soomaaliya u burburinaya? Miyaan waddanka dhan u burburinaya? Miyaan gaal usoo raacaya? War dadka maxaa ka khaldan? War aniga wallaahi, wallaahi waa dhaarna billaahi, aniga haddaa aragta ano office xataa dowladeed u ordaaya halay qabto, waa waalnahay. Culayskaas intaas leeg maba rababa. Dadkan Ilaahay waalay oo madaxweynaha isku qabiil baa nahay annagu intaasoo yeer. War Maxamed Siyaad Barre Marxaa muxuu uga tegey? Bal hala ii sheego, Ilaahay baa idinku dhaashay. Waa meesha u dambaysa, maxaa la dhahaa, Garbaharey jidad ma laha, magaalo weyn xataa ma laha. Caabuduqa waa aragteen. Allahu naxariis, markuu dhintay kabacdi dadki wax dhisteen, lacagtooda ku dhisteen dadku. Farmaajo yimi, muxuu qabta? Maxaa iga jira? Marka meelaan soo fadhiisana, kafee aan cabaya, anoo shaqa la'aana, waxaan leeyahay aan madaxweynahaas qabiil baan nahay annaga, 25 sano kale aan xukumayna, 27 sano aan waddanka xukumayna. War waxaas hadal ma aha. Waxaa hadal ah in projectyo la ii sameeyo. Hadda nimankan Puntland intay dowladdii soo weerareen oo Amxaara soo wateen oo shacbigii xasuuqeen, magaalooyinka Buuhood ay soo weerareen, Galdogob ay soo weerareen, Balanbal ay soo weerareen, Gaalkacyo ay soo weerareen, dadkii shacbigoodii intay laayeen ayay maanta waxay rabaan inay ku faanaan SDF ba aha, anigu SNM ba ahaa. What do you need to apologize for, to us? Damage baa noo geysatay for no good reason. Marka madaxweyne ahaa hadal miyaa? Marka wani hala kala xishoodo. Waxa waaye dadkan narrative-ka balviria. Narrative waa sheekada, sheekada sida loo dhigo. Mawduuc adiga aadan rabin haddii si loo dhigo, ha ka yeeli mawduuca gureeji. Berkes narrative-ka dhan wuxuu yahay ninkii madaxweyne noqdaa laandheeraa. No, ninkii wax qabsada ayaa laandheeraa. Ninkii dadkiisa shaqo u sameeya ayaa laandheeraa. Ninkii dadkiisa jid u sameeya ayaa laandheeraa. Imise magaalo ayuu Siyaad Barre dhisa, mataqaanin? Magaalada Baran buurta hoosteeda ku tiilay, daad baa qaadi jiray. Bilo Rafle Guuleed ayaa dudumiyey, meesha hadda tahay asaa ka dhisay. Hargeysa asaa burburiyey oo dhisay xafiisyada dowladda dhan. Baydhaba oday Habar Gidira, Allah u naxariisto, SRC da ku jiri jiray, ma xusa magaciisii, ayaa iyadoo bushash ah laamigu wuxuu mariyey, cagafuu mariyey, jidad u sameeyey. Marka war reality Yamayska, Bilo Rafle wuxuu yidhi Gaalkacyo waxaan ka bedelaya carrada, carrada Yamayska ka fiican, maxaa la dhahaa, magaalada dhan carrada Yamayska aan ka dhigaya. Waxaan ka wadaa dadka saas wax u babedelaya oo magaalooyinka samaynaya magac ma helaan, magac ma helaan. Waxaa magac helaya nin waddanka burburinaya. Kaadi baan usoo cabay SNM, kaadi baan usoo cabay SDF. War traitor baad ahayd. Adduunka dadkaasoo kale waa la dilaa. Xishooda, dadka ka xishooda, wax runta idin sheegaa weyseene. Marka waxaa waaye narrative-kan ah anigu madaxweyne haddaan noqdo laandheeraan ahay, waa narrative khaldan. Wallahi waa narrative khaldan, waa narrative annaga oo dhan iska daba raacnay. Nin baa noogu sheekeeyey narrative sidii noogu dhigay, meeshii baan ku wadnaa. We need to flip this conversationka dhan Soomaalida iyo wax u yaqaanin oo dhan. Waa inaan dhinac kale u rognaa. Maxaa qabsata qofka in la dhaho waay, maxaa ii qabata in la dhaho waay. Aan sheekada idinku dheereeyo. Nin wasiir ahaan jira, magac aan rabin magaciisa, kol Dhulbahantu ahaa, ayaa la qabsaday hadda ka hor. Isagoo Virginia joogaa la qabsaday. Waxaa la yidhi, waryaa niyo, waxaad waddanka u tartay malaha, Siyaad Barre intaas wasiir u ahayd. Wuxuu yidhi, hal qof oo dan guud iigu yimi ii sheega. Nin walba oo idinka ah wuxuu igu yimi wiilkayga meel iigee, maxaa la dhahaa, jago iigee, scholarship wiilkayga iigu dar, maxaa la dhahaa, aniga xoogaa lacaga isii, Igu yimi, waana siiyey, way liqeen uu yidhi. Maxaa ka soo baxay maanta today? Wuxuu yidhi, bal hadda fiiriya ninkaas, wuxuu haysan jiray wasaaradda waxbarashada one time. Wuxuu yidhi niman Raxan weynaa ii yimi oo Waajid ka yimi, laba nin oo odayaala. Wuxuu yidhi waxaan u baahannahay iskool meel heble inaan looga dhiso tuulo, marka ceelana inaan loo qodaan rabnaa. Wuxuu yidhi war niman yahow, anigu ceelala ma qodo, wasaaradda waxaa qoda maxaa lahaa biyaha, laakiin I will make sure in aan idinku xiro oo aan recommendation idinka bixiyo oo aan idin geeyo ninka meesha xukuma, iskoolkana waa idin dhisaya. Wallaahi wuxuu yidhi iskoolka waa dhama, iskoolka magaciisa xataa wuu sheegay, ceelalkii la qodayna wuu sheegay. Wuxuu yidhi haddii dadku ila imaan lahaayeen wax tangible noocaas ah today dhaxalkiisa waa la arki lahaa, laakiin garaad hebel ii yimi, jeebkan u buuxiye, wuu cunay. Wiil hebel wiilkayga, wiil hebel wiilkayga buu yidhi, waxaas igu haysataan uu yidhi. Marka aniga dee waa ka jaqjaq ma ogayo, wax waa ka garleeya. Wallaahi waxaa la qabsaday oday kaloo wakaaladda biyaha haysan jiray ayaa la qabsaday. Waa reer Hawd, maxaa la jiray, Badawi maa la jiray mise magac waa lahaan jiray, waa Dhulbahanta isagana wakaaladda biyaha haysan jiray. Waa la qabsaday isagana. Waxaa la yidhi Buuhoodlaad ka timi, ceelna meesha kama qodna, meelo badana ceelal ka qodeen, laamigan dhan Maryan Dagaarey iyo Bacadweyn iyo meelo badan oo bad ka qodeen baa la yidhi, ceelashu ka cabaan oo riig ah. Wuxuu yidhi odayaashiina caaqiliintaa diiday, baraagay leeyihiin, baraagahay gadan jireen uu yidhi, iyagaa idiin diiday, waxayna idinka dhaadhiciyeen in dhulka haddii ceelo laga riigag laga qodo, maxaa la dhahaa, xooluhu ku badanayaan oo dhulku nabaad guuraayo. Excuse kaasaa keenteen uu yidhi, markaasaa diideen. Wuxuu sheegay laba meel oo riig ka taagan yahay oo riigii marka la keenay micnaha haanta biyaha ay yaaleen, mid kala baydh bay ahayd oo Laascaanood u jirta 20 30 kilometers koonfurta ka xigta, mid kalena intay ahayd ma aqaano, waa kolle tuulo yar oo Buuhood loo dhow. Labadii riigii meesha iska yeeleen, markii dambe scrap ahaana loo qaato yiri. Waa diideen caaqiladiina iyo garaadadiina diiduu yiri, because caaqil kasta iyo odayaashaas oo dhan baraago waaweyn oo ay dadka ka iibiyaan ay leeyihiin. Marka ninkii wax micnaha danta guud ma naqaano, dan sheekhan dadka ugu tagnaa, madaxweyne qabiilkaygan la rabaa madaxweynea noqda, hadal miya? War niman yahow, waxaynu u baahannahay dadka xataa ninka horumarka ka sheekeynaya waa boring, ninka dadka wax u sheegaya waa boring, kii qabiil ka sheekeynaya dadka caaya waa very interesting characterka. Mucaaradnimo waa raganimo, xiniyo waaweyn. Haddii aad dowladda raacdid waxaa tahay doqon la jiidan karo. Bal Ilaahay baan ku dhashay, inta nin waddanka burburinaya waa geesi laba xiniyood ah. Nin dowladdiisa jecel oo markasta dowladda timaada raaca waa caadaqaate, waa ninaan raganimo lahayn, waa nin lagu shaqaysto, waa askari. Soomaalida ninkii wax aqbala waa doqon, ninkii wax mucaaradaana waa halyey. Marka inta aynu characteristica noocaas leenahay oo ay dhaqan noo tahay, horumar ma gaarayno. Wallaahi naan gaarayn, bilaahi baan gaarayn, tollahi baanan gaarayn. Marka we need to drop sheekada anaa madaxweyne noqonaya iyo qabiilkayga madaxweynaha. Madaxweynaha haddaa u tegaysid ama aad wax ka codsanaysid, waa inaad project ka codsatid dadku u baahan yahay. Inaad wax shakhsiya ka codsatidna ma aha wiilkayga meel iigee, hebelow meel iigee, nin qabiilkayga meesha iigee. Maxay i tareen aniga? Somaliland waxaa joogi jiray 91 la sameeyey, ilaa 91 kiina waxaa joogi jiray wasiiraha joogi jiray caadaqaatayaale. 98 98 kiya Puntland la sameeyey. Maxay ii tareen aniga? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inana been idin sheegayn. Ina kore oo u shaqeeya Somaliland, markii wada niman baac mushtara ay rabeen inay Laascaanood biyo macaan geliyaan, asaga wakaalad biyaha haystaan u malayna, waa loo tegey, warqadii ku fadhiistay, barmidaa laga rabay, 28,000 la siiyaa la yiri, lagu laaluushay inuu barmadka siiyo, go aheadka siiyo keliya. Makaasaa marka aniga matala ka progresska intuu iisoo dhammayn lahaa, free igu dhammayn lahaa, dowladda iga soo dhammayn lahaa, wax walba ii sahli lahaa, igu taagan oo waraaq aan laaluushayo, ma aniga wasiiri ah? Warnimo dadka in laga xishoodo waaye.
Dadkana waa inay kala mucaaradnimadan aan macquulka ahayn ama nin danle uu durbaan u garaacaya dadka oo ay dhegaysanayaan waa in la iska daayo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Niman reer Galmudug, anigu waa idin jeclahay wallahi, Soomaali dhiig laa tihiin. Waxaan jeclaan lahaa Xawaadle inaan xataa extension loo sameeyo oo niman aqayaara waa nimankaas, waa wadaniyiin Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahaa meeshaan intaan ka bilowno aanu saas koonfur ugu soconno. Waxaa fiicnaan lahayd dhalinyaro ciyaartoy.